هديت، وعافنا فيمن عافيت.
Alxamdulilah, waa ujeediin walaala duqa aad iyo aad khayra ka keenuu sameeya kama ahan. Maanta dadka dhan waa maqan, maanta hal qof aa awoodo oo Soomaali weyn oo kifaal qaado.
Kheri uko Afghanistani tukize dolari 100 kugargaroa wantu maskini, na bazi naye tukize dolari 50 naye sizi nzibo kaka mkononi kaka hewesini na ndishiro sizi uje bazi mi chintu che baramoe tamire shikasa ina bazi babere nikala muntu bestene hutaloa taloa tu mzimawa stambui baruhuya tamire itusi itafsile inti waye wakana.
Waa loo baahan yahay qofka dhibaataysan in oo la garab qabto, adna Ilaaha ku garab qabanayo saaxiibayaalo. Haddaad saan u dadaashiin ininkana Ilaahay wax kasta waa ka helaysaan xaggiisa. Waa loo baahan yahay maskiinkii dhiban, maskiintii dhiban lamadaas haddaad adiga maanta oo taakulaysid, adna Ilaaha ku taakuleehay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni TV Abukar Bahamishi, wantu wote chilangalo kolle inshallah taala isa shirese tukile rashini muntu alul khairi Afghanistan kalanto dolari 100 lesero yuzila rashini kwa wantu awa muke umasakin takuona niba na bazi Nur Sheikh Hussein naye dolari 50 pesa ahani naye natakabadishwa nani nitakuona na wakati chaba koni nasi pamoja kula chintu nitakuona kama toino uko bazi Nur Sheikh Hussein sizi dolari 50 za lesero inshallah wa taala kuwareji al ustadh mwenye mipe.
Mashallah,
mashallah. Hussein na isa uko marti itu shewo mashallah mashallah Hamar Jajab.
Dhedheel ma ahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani chimini makasai kii Soomaali waaye yaahe. Horta waa loo baahan yahay qofka dhibaataysan in oo la garab qabto, adna Ilaaha ku garab qabanayo saaxiibayaalo. Haddaad saan u dadaashiin ininkana Ilaahay wax kasta waa ka helaysaan xaggiisa. Waa loo baahan yahay maskiinkii dhiban, maskiintii dhiban lamadaas haddaad adiga maanta oo taakulaysid, adna Ilaaha ku taakuleehay. Owlaadaada Ilaahay baari Allah kaaga dhigo. Dadkii sadaqadan dhiibteen owlaadooda baari Allah ka dhigo. Ininkana waxaan igu rajaynaa bashbash iyo barwaaqo. Miini anaa ku imaadin yaaqay. Waaba niixiixiisni sababtoo ah waxa waaye, sababtoo ah waxa waaye maanta camal anaa la hadla waa jooga waa Waaba ku khasbanaa inay arkaan sababtoo ah Xamar Jajab anaa ku dhashti, Baraawan anaa ku dhashti, in la ogaado ma aho.
gamo reer Xamar Jablan waa ku arkaayaan.
Miini anaa imaadiinaan jecelnahay, ininkane anaani aragnaan jecelnahay, ininkane anaana aragtiinaan jecelnahay. War muufaa cunuunaa.
Qaasim waa qoslooyaa.
Qaasim waxaa isku qoslooya macnaha marmarkoo markii ani hadla macnaha kastoo qosolka anyax camala oo soo soca. Maxaa waaye allo aroo beesada igu daadin, beesada igu daadin. Marka waxa waaye alxamdulillahi rabbil caalamiin, khayrka waa loo baahan yahay, hala dadaalo walaalahey. Waa nigu farxay maadaama oo masaakiintaa kuleynosiin. Saanaa la rabaa, saanaa la rabaa, saanaa la rabaa. Walaalkeyga Abuukar Mayimbe.
Mayimbe u dhiibe. Qosolka isku dhiibe.
Oo ninka oo macnaha nin beesaayo qoslaay ma aragtay horta ninka? Waa kana beesada nasdaadii wax yaraa u dhimnaay, laakiin anaa ka celiya umale hay qabe soo dhawaab saaxiib.
Allahi taala wabarakaatu. Muntu mbele ahlul khairi uko Afghanistani tukize dolari 100 kugargaroa wantu maskini, na bazi naye tukize dolari 50 naye sizi nzibo kaka mkononi kaka hewesini na ndishiro sizi uje bazi mi chintu che baramoe tamire shikasa ina bazi babere nikala muntu bestene hutaloa taloa tu mzimawa stambui baruhuya tamire itusi itafsile inti waye wakana. Alhamdulillah tamire kula mutu na kudadharato jawabu ahlul khairi hii mujitu namjaziriza kesho yaumil qiyama insha Allahu taala nafanyiza maana kesho maana kida jawabu maana katika dunia maadamu shfanya kesho na gonda kesho mbeza mujitu yaumil qiyama jintu icho ina minendo sababuze maapa inashtulo awuri mtume ade awuri ishtira hapa kesho chiskichani akhira sio kwa ino kujua hapa kazi. Kazi ni mbili, kazi mbili zeni zipi? Moja inda dunia, moja akhira. Lakini inda akhira iwariza sura kila mmoja kichirangalo dirkani ruhuzino dunia karibu chigorka washei tena kuna madirke ruhuwe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chile hapa Abukar Bahamish masjid mahala moy mashallah wantu masakini wayele rafado yelo. Isna Abukar maskini kudatna mujib tagarabuni mashallah. Isna muntu me maskini ahlul khairi Afghanistani. Dolari 100 na bazi Nur Sheikh Hussein godomia naye ya TV ya Abukar Bahamish. Na lese dolari 50 sizi na poa wantu maskini ulila mpunga yao ana bora mafuta yao basmaki ulila mitrendre aya ya mutme.
Masha Allah, lasi nani Mujitu khintila shukuru nani niko Mujitu khimpe afia Aukar na kazini kudata naye khas maskini kamera kudata chame mipe wonte aweso ajiki su maskini kudata mashallah. Mujitu na garabuni ntiwa maskini madama na saidu kale ajna Mujitu kombele yino iko inshallah taala. Nani Mujitu khimpe afia, Mujitu khinsimike datani hanta sa iwa kula apa dirkani ruzini dirkani fahamina kula iwa jira kapa toba ifunzila isa mashallah datani isa mkula shiba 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 sheiti ko Nango toba ni wazi mkula isa tena datani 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 simganyeni mali chintu kifa chintu kifa wallahi inma amwalukum auladukum fitnatun, mali yinu bani fitna wana yinu fitna datani sartani niko hayi datani kutumanani jabu za khairi mashallah jabu i maskini Nur Said Abdallah naye nani kudadat maskini nani godome naye Mujitu Mama Nur tena kudadat maskini Mujitu pe afya naye hi Hamdi Ashraf na kudata Ashraf group na kudata maskini mashallah naye Aukar maskini kwa Darfur malam kwa maraman masakini yatima maridha kwa lazili maskini mashallah ina saida no hapa hai mali pesa isa muki ashi milioni maskini tabanu maskini tranchini bana hadi ruito rafaki banyani maka kwa misikiti kwa kazi sima haisihi sadaka haisihi hiyo sadaka hiyo haisihi.
nango toba ni wazi.
Qaasim Faqi Daahir, soo soco soo soco, gurigaan geynaa Qaasim, soo soco.
Waa geehona.
Mashallah si
Sadaqadiin waa wadnaa.
Mashallah.
Ilaahay aqbal alaani.
Amiin.
Si maskini mashallah si
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi nyumbani tuletele manake mujaibu si rashini unga, sukari, unga, pende, pasta ana bora vento mafuta $50 bas mun Hussein Godome Aukar Bahamish TV $50 sio zaidi ya dola 50 kashi na kwa mtu alkhair na dola 100 lesoro na kamba inshallah taala waje lesoro mujiro salam raja mujiro na papi Allah ustaz benye miko konasi wako martinasi adeni nani wote nao mujitu na pafia nao mujitu antu dadara to ya fakato kwa masakini na waje mujitu na yao Allah ustaz benye miko.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mechi mahafidha Mujitu kullu dibbi Mujitu weke, lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala ina salamanaye shika magarab takku maadamu katika dunia Mujitu hamjaribi tabire imtihani maadamu iruke kupito, lakini si jua Mujitu kusi imtihani iruiku tabire usulobani nasi kwasi chishikamene kugargaran tabire isa kugargarano ba ibereni tayiko ba yo dalasho ba inakuwani tayiko ba yo dalasho yaksani isani mene mana o.
Macnaha waxaa sugooy gabartan aabbaheeda qaraxa ku dhintay Zoobe, qaraxii Zoobas ku dhintay. Maantana mugulaal iyadoo ka ordooso aasinta ka jartay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adduunka horta wax la arkeenin ma laha. Maanta waxaa noogu xun oo noogu daran oo ilintaan udaadanayso agoon waaye, aabbaheedana qaraxuu ku dhintay Zoobe, qaraxii Zoobas ugu shaqeynaas ku dhintay. Maantana iyada mugulaal ka ordoosa sinta ka jabtay. Ilaahay iyo rasuulkiisay qabtaa, qof kaloo ay qabta ma laha. Marka waxaan igu tuugaa oo niga barinaa oo haddana asxaan igu falaysin miskiintaas.
Musqusheeda meeshaas
Loo gargaaro. Musqusheeda waa dheer qaadi karin.
Shalay codsi ahaan markay soo baxsadeen, maantana dad walaala intaas u soo heleen meeshaas waa lama qaadi kartaa. Bara Camar la geeyo waayo alla gabadhiina sinta waa.
Okay, maanta baraawax ma jiro, daawana ma jiro. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, runta la sheegayo, maanta macnaha waxaan jeclaan lahayn.
Buulay geesi maama, laakiin wax walba qabo raaja.
Okay, buula dad oo jooga oo fiican ma laha, dhakhaatiir fiican oo rasmi ah Xamar ay joogaan. Asxaan fala walaalahey, intaasaa lagu dadaalo si isbitaalka loo geen lahaa.
Sabar sabar sabar. Insha Allah hal mar maama, Ilaahay idinkiisa waa kan nambarkaaga, teleefonkaaga iyo magacaaga saddexan walaalaha ku soo caawiyaan iyo wixii kale aad ka codsan lahayd insha Allah saan qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaaga khayr.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ndimi Alia Maxamed Baba. Insha Allah Mujitu khimpa khairi nani.
Islamatan Muhammad mahala uko moja na mpa khairi.
Khayr waxay kor u qaad cod.
Inshallah.
Tuna hadira koda inshallah wa taala mu ili muna mwenye mipe na kula hata marti yitu fanyize ili tarafamana uchi haba maskini sinta ivundishiro kana khadira takinenda tula mpaka tu maskini sababu ni mpaka fakeni mtasha mpaka sinta i maskini vundishiro hata cholo cho waila achili tumbili la godoro cholo cho na achili disa pelo kam khudisho wantu alul khairi kwa wanamsaida manashike tumbamini kula mwa tawaria takaduru msaida na msaidile na nambari takandiko hapo na takaduru kwa reta nasi takadira kishtukuza kumneta na takaduru kumtukuza ka nambari inshallah wa taala mujiru na khisaila ya mratiwinu mujiru na khipafia wote inu na nambari ya telefono mbuja kwa na kichambila na isa uko ateni inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Sawa maana maskini suyu maana wawai filo qaraya zope filo maskini mashallah maana na isa halate buruda rawetu maskini isa tacholosh maskini fanyiza bagodoro fanyiza maskini hapo isaye kinera na khadira chwana khadira msaida kali ajila mujitu maana chahaba maskini sabiani kwa piga mkodisho fanyiza da maskini isa wantu asu tukilo maskini te fanyiza ili na wali zile maskini kihsani na harisi tu maskini family na harisi wata zile maskini atakoa iza khadira nani saidena ndo kali ajila mujitu maskini wa yao fi kharaha ya zope maana chahaba nasi maskini suyu na maana maskini sabiani isa tena lazima kulangala wana awani na mujitu khingargara ya rabbi moja ya rabbi moja dadatani wana awa saideni isa maana umbe muhimu kupeka mkodisho ni wanta lul khair na bazin khamam kula kutume yitu saidani mkula kali ajila mujitu mkula mujitu na furahisha kana mujish nur Said Abdullah nani wanta win mkula dadatani mama suna maskini sula sulle koda maskini lizile isa drakh koda maskini wallahi lasi ko dibu yuko pa zaidi zaidi ko dibu zaidi tena mujitu ya moja miezi miwili soko chilini maana wakati maskini miezi miwili kwa ila chili maskini maana wallahi hali lamna icholocho ni papo maskini kujage ni papo cholona khadri kingi maskini cholocho fanyiza hapo fanyiza maskini na sasa au karuka maskini naye suta mkasa maskini.
Waan ku dadaali lahayn wallahi shalay aan duubnay dad walaal ayaa u dirnay aa ka soo faa'iidaystay sida Baazi walaalkayga qof kale walaal ah markaan u sheegay cunugtan yar socodkiiyaa dhibaayo hooyada tabardaro darteeda meeshaas maxaa la loo bajiyey inay ku saxarooto waxaa la geeyey maxaa la shalay buulaa la geeyey wax waa lagu qaban waaye. Fadlan waxaan iga codsanaynaa Soomaali weyn qof walba inuu sheergareeyo qofka wax uu qaban karo nambarkeedan meeshaan kusoo xusi doonaa magaceeda saddexan walaalayaal aan soo caawin gurigaasay degan yihiin kirayna ku degan yihiin gurigana waa ujeediinaan umalaynaa maanta $50 wax ma tarto duruufaa jirto waxay la ciishoonaysaa maanta aabbeed hadduu noolaa lahay maanta iidayaa hooyo ah iidayaana aabbo ah maanta labadii garab iyadaa isku qaata alxamdulilah gabadheeda meeshay maanta u shaqayleed habartiyaa shaqaynayso imtixaan waaye alxamdulilah qadar Allah maa shafacala ilah wuxuu qadar waa khayr ilah waxaan ugu baryaynaa waa u dacaynaynaa insha Allah allahu yashfiik min kulli daa yudik ومن كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت شاف لا شفاء إلا شفاء شفاء الله يغادر السقم إلهو كقاد تن لقوي عمل أوقات إلهو علاس وأجدين ظروف أوجد ما جعلان لين maanta inay kasoo muuqato TV laakiin duruuftiyaa keentay duruuftiyaa keentay markay soo fadhiistay ilaa hadday ilmeynaysaa waqti xaadirkan orday ku imaaday iyadoo suuqa jirtaan wacni markaan dhahayn waxaasaan ku haynaa walaalayaal aan soo garab istaagno adigoo raalli nambarkaaga insha Allah nambarkaaga sheeg.
Nambarkaaga sheeg caadiya loo sheegay.
Furaa 6 18 80 19 adigoo raalli mar kale ku celi furaa 6 haye toban iyo 18 haye 80 19 magacaaga saddexan Caaliya Maxamed Baana insha Allahu tacaala nambarkana meeshan Caaliya Maxamed Baaba hal maam hadal kuma jiro waa ujeediin dadkan dhan waxay la oynayaan khayra waay maanta fi madax haddaa u salaaxida ajir ah lagu dhahay waa gabadhan maanta waa markay u yartaa waa 8 jir 9 jir 10 jir hooyad inay u shaqaysayd alxamdulillah ilaaha qadar tuug meel ka soo boodiyay umalaynaysa orodkay ordaysa dhabarkiyaa laba kala noqday socodkiyaa dhibaayo walaalayaal aan soo caawin insha Allahu tacaala baab muhiim insha Allah noo duceeyo ilaahay idinkiisa.
18. 80 19.
وعافنا فيمن عافيت.
Alxamdulilah waa ujeediin walaala duqa aad iyo aad khayra ka keenuu sameeya kama ahan maanta dadka dhan waa maqanya maanta hal qof aa awoodo oo Soomaali weyn oo kifaal qaado insha Allah اللهم ارحمني بالقرآن وجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار وجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. Ilaahow culayska qaad, Ilaahow masaakiintan waa ujeediin, ilmi gabadhii agoon waa, iidiina garoob waa. Qof alla qofkii soo caawin karo inuu soo garab istaago. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد. Waa mahadsantihiin walaalahay, waa ujeediin, aabbahan waa ujeediin. Wax ka keenaya khayr waa ma iska yeelka ma ahan.
Sax.
Maanta cunugtaan agoon waay, maanta cunugaaga waa jeclaale, isbitaal inaa geysi, kaligeedaa ku dhimatay, say u qaadaysa inay daashay sariirta u jaaciyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.